Dowladda dalka Shiinaha oo hub casriya dowladda Iiraan ka iibisay xilli dagaal ba'an lagula jiray iyo xog culus oo lagu soo bandhigay jariiradda caanka ee New York Times ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Hubka nooca uu yahay, sida loo soo gudbiyey, Iiraan wuxuu ogaga dhigan yahay iyo Trump laftigiisu inuu ogaa ayaynu xog idiin haynaa. Xubinta labaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi ayaa Madaxweyne Trump ogaga digay faragelinta qaawan ee markaas ay ku hayaan jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu aaminsan yahay qeyb dhulkiisa ka mida inay tahay, muddo dheerna uu doonayay in ay markaa gacanta uu ku soo dhigo, maadaama Taiwan iyadu ay ismaamul gaara haatan ay tahay. Dhinaca kalena, Shiinaha ayaa ku cagajuglaynaya gebi ahaanba inuu xili doono, kuna hanjabayaan idhaahdee inuu gebi ahaanba Taiwan Strait uu xiri doono, taas oo Taiwan gebi ahaanba go'doon gelinaysa. Warkan degdega ah, dowladda dalka Iiraan ayaa markab la sheegay ee la tuhunsan yahay inay Imaaraadku ay leeyihiin ayay gacanta ku dhigeen. Agagaarka Fujairah ayayna markabka ka soo qabsadeen oo haatan waa idinka ka arka maabka hortiina ka muuqda. Waa war haatan soo baxay oo isa soo taraya. Inta barnaamijka aynu ku guda jirno waynu eegi doonaa haddii wax ku soo kordha ay jiraan. Iiraan markabka hadda gacanteeda inuu ku jiro ayay xaqiijisay. Waayahay, haddii aynu daawadayaal haddaba intaas aynu ka gudubno, waxaynu dhinac kale la soconaa madaxweynaha dalka Maraykanku inuu haatan ku sugan yahay markaa magaala madaxda dalka Shiinaha ee Beijing. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa sidoo kale, balse marka hore warka weyn ee culayska iyo miisaanka leh haddii aynu u gudubno ee ku saabsan dowladda dalka Shiinuhu in ay markaa Iiraan hub casri ah ay ka iibisay oo militariga dowladda dalka Iiraan uu baahi weyn ugu qabay, dagaalkana la sheegay inay qeyb weyn ay ka qaateen. Hubku waa maxay? See loo soo dusiyey? Inta aanan u gudagelinin hubka nooca uu yahay, balse marka hore aynu isla eegno sida hubkan loo soo dusiyey. Diyaaradaha hubkan soo qaadayey ayaa waxaa la sheegay in markaas waddan kale inay diyaaraddu u socoto la sheegay, si aan loo garan inay diyaaraduhu socdaan la sheegay, si aysan Shiinaha inay uga yimaadeen oo Iiraan toos ugu socdaan aan loo garanin. Tusaale, Shiinahay diyaaraddu kasoo kacaysaa, waddan kale oo Iiraan ka fog ayay diyaaraddaas ugu deganaysaa, oo marka ay soo ruqaansato waxay sheegaysaa destinationkeedu ama socdaalkeedu meesha uu yahay. Marka ay u soo dhowaato Bariga Dhexena, diyaaraddu raadeerka ayay dansanaysaa, meeshay u socoto lama yaqaano. Sidaas awgeedna raadeeradu ma akrin karaan ayaa laleeyahay. Waa diyaarado sophisticated ah oo casri ah oo Shiinuhu uu leeyahay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Hubkaansu waa maxay? Warbixintan aan kula wadaaga, daawade, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. The New York Times ayaa dabcan qoraysa, waxa ayna title oga dhigtay "Shirkadaha hubka sameeya ee dowladda, shirkadaha hubka sameeya ee Shiinaha ayaa si sir ah hub oga iibiyey Iiraan." Waxaan rabaa titlekaas inaynu dul istaagno marka hore. Shirkadaha hubka sameeya ee Shiinaha, warshadaha hubka sameeya, hub waddan kale kama iibin karaan dowladda dalka Shiinuhu aysan ogeyn, oo wax aysan Shiinuhu ogeyn oo huba oo dalkooda ka bixi karaa haba yaraatee ma jiro. Xaqiiqo la ogyahay weeye. Marka Chinese firms hala yiraahdo, laakiin dowladda Shiinaha halkan waa dhex taagantahay ayaa la leeyahay. Hubkaas ayay si sir haddaba u iibinayeen, islamar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan uga iibinayeen, sida ay sheegeen xubno markaas ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo arrintan xogogaal u ah. Waxaana la sheegay markaas in ay markii hubkan ay daabuleynayeen markaa waddan kale inay diyaaradan u socoto, diyaaradahan u socdaan la sheegayey, oo markaa la qarinayay meesha ay diyaaraduhu u socdaan, oo san hadda idiin sheegayay ah. Waa isla warkii haatan oo markaas aan dhinac kale ka eegana. Maqaal aad iyo aad u dheer weeyaan. Jariirada New York Times ayaa laftigeedu ayaa waxa ay sheegtay, horey u sheegtay, bishii lasoo dhaafay ayay waxa ay sheegtay sirdoonka militariga Maraykanku inay xaqiijiyeen markaas xog ay ku sheegayaan markaas China in ay markaas hub ay dowladda dalka Shiinaha, dowladda dalka Iiraan ay u gudbinaysay, oo markaas hub casri ah, isla mar ahaantaasna Shoulder fire missiles kuwa la yidhaahda ee halkan garabka inta la saaran laga rido, kuwaas oo loo yaqaano MANPADS. Waxa ayna gantaaladan garabka laga ridayaa ay yihiin, ayaa la yidhi, kuwo awood u leh in ay markaa diyaaradaha aan meel dhexe maraya oo markaas low flight kuwa ah, meel dhow oo u dhow ciidamadan garabka hubka u saaran yahay maraya oo dhan soo ridi kara. Tusaale, dalka Iiraan waa dhul wada buuro ah oo buuro ku hareersan yihiin. Buurahaas waxaa mari kara diyaarado markaas xog baaraya oo markaas sirdoon ah, reconnaissance waxa la yidhaahdo, oo markaa u dhow buuraha. Waxay u sahlaysaa inay markaas soo ridaan, ayaa faallo dheer oo laga bixiyey lagu sheegay. Sidoo kale sirdoonku waxay ogaadeen in ay dowladda dalka Shiinaha sida oo kale ay qorsheynaysay in ay hub kale markaas ay dirto, oo markaas kaas oo keliya aan ahayn, oo Iiraan markaan laga haqabtiro baahida ay qabto. Gara hubkan waa hub Iiraan soo dalbatay ee ayagii Shiinuhu ay isla ogyihiin. Horey waxaan ogeyn satellite inuu ka caawinayey, oo isla warbixintan laftigeeda lagu sheegay, oo markaa meelaha ay weerarayaan Iiraaniyiintu Shiinuhu markaa xogta wuxuu raabinayey iyo weliba dowladda dalka Ruushka labadooda oo isbiirsaday ay garab siinayeen. Isla warbixinta ayaanu, daawadayaal, weli ku guda jirnaaye. Cabaas Caraaqji oo imaan doonaa. Isla warbixinta ayaanu weli ku guda jirnaa. Dhanka kale, waxaa la sheegay agabka la siiyey dowladda dalka Iiraan ee Shiinuhu uu bixiyey ee ka iibiyey inay intaan ay ka badan yihiin, meesha dowladda dalka Ruushku ay badda Caspian Seaga ay usoo marinaysa Iiraan hub hadday ahaan lahayd, sida la sheegay, iyo weliba raashin iyo dawo iyo waxyaalaha markaa daruuriga ee loo baahan yahay, maadaama Ruushka Iiraan ay garab istaagtay bilowgii dagaalka Ukraine uu kula jiro, taas oo markaas diyaarado drones ah iyo gantaallo intaba ay markaa ku caawinaysay. Marka warbixintaanu xogta aynu kala baxaynaa waxa ay tahay in markaa dowladda dalka Shiinuhu ay garab taagan tahay dowladda dalka Iiraan, aysanna qarsanaynin, inkastoo warbaahinteedu aysan si bareera u sheeginin. Haddana waxaa la yidhahdaa Shiinaha waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yidhaahdo ma ahane, waxa uu ka aamusa ayaa lagu qiimeeyaa, oo ku tusaysa Shiinuhu meesha uu markaa arrintan ka taagan yahay. Waa hagaag, daawadayaal. Dhinaca kale, dowladda dalka iyo Shiinaha waxa ay ka digeen faragelinta Maraykanku uu ku hayo jasiiradda Taiwan. Waana tan horey idinkugu soo sheegnay barnaamijkii kan ka horreeyey, dadkiinii aan daawanin, brofesoradu ay sheegeen Donald Trump isaga oo aan haba yaraatee wax awooda lahayn iyo saameyn ayuu imaanayaa Shiinaha, sida haatan baad ujeedaan uu joogo. Shiinuhuna waa ninka midida daabkeeda haya. Wuxuu u baahan yahay Trump in maciishadii cirka isku shareertay hoos loo dhigo, shidaalka la jebiyo, isla mar ahaantaasna sumcadiisii ay dib usoo noqoto. Sida oo kale lagu heli kara arrintaasna waxay tahay Hormuus in markaas lasoo gabagabeeyo oo lasoo Hormuus la furo. Shiinaha laftigiisa ayaa aanu doonaya Hormuus in la furo, hase yeeshee Shiinuhu wuxuu og yahay oo u cad in markaa Maraykanku haatan uu baahi weyn u qabo inuu Shiinuhu arrintan uu ka garnoqo oo markaa meel la saaro. Shiinaha ayaa doonaya, ayaa la leeyahay, arrintaas inuu wax weyn ku bedesho, oo markaa u arka Shiinuhu inaysan arrintaas uu markaas Donald Trump uu ka fujiyaa aysan dantiisu Shiinaha aysan ku jirinin, ee markaa uu doonayo inuu xaqiijiyo Taiwan iyo Trump inay isdaayaan. Markaas si arrintaasu siyaasadiisa gudaha arrin weyn oo guula ayaa loo arkaya. Arrimaha noocaanana daaha dabadiisa ayaa loogaga hadlayaa, laakiin Shiinuhu waxa dhanka kale uu doonayaa, horeyna uu ugu hanjabay, inuu gebi ahaanba Taiwan Strait uu xirayo, marinbiyoodka u dhexeeya Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan inuu xirayo. Haddii arrintaa uu sameeyana, Shiinuhu wuxuu ku guulaysanayaa in uu go'doon geliyo jasiiraddaas oo isagoo aan ku duulinin markaa uu gacanta ku dhigo. Waana meesha Shiinuhu uu u socdo weeye. Haddaba aynu isla eegno maapku sida uu yahay. Halkan aad arkaysaan waa Taiwan ee jasiiraddaas aadka u yar, marinbiyoodka u dhexeeya Strait of Taiwan iyo Shiinaha ku shuba markaas South China Sea ayaa uu doonayaa inuu markaas halkaa inuu go'doon geliyo, uu xiro. Dabadeedna Taiwan cid halo u tiraahdaa ma jirto, go'doonkaas ayuu gelinayaa.
Hore ayuu ugu hanjabay, maanta maalinay ogaga dhowdahayna ma jirto ayaa laleeyahay. Waxaana u muuqda Strait of Hormuz inay xiran tahay iyo Iiraan saameyntay caalamka ku yeelatay. Marka inuu halkaa naqaska ku dhajiyo arrin aada u sahlan weeye. Marka Trump wuxuu ku khasban yahay ayaa laleeyahay inuu u dhaga nuglaado si hadalkiisa ah: "Kala bax faraha Taiwan oo hubka aad siinaysaan iyo taageerada joojiya, annaga aad markaas nagu xumaynaysaan, annaguna Iiraan ayaana kaala hadlayna." Halkaa ayay taagan tahay. Iiraan muxuu Maraykanku ka rabaa? Warbaahinta aada u taageertay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Fox News ayaa soo saartay warbixintan Wall Street Journal ay kasoo xigatay. Qodobadan lixda ah ayuuna Donald Trump uu doonayaa inay Iiraan ogolaato. Iiraanna kulligood waa ka biyadiiday. Tan koowaad waa maxay? In gebi ahaanba uraniumkeeda ay tayeysay, naaxisay, enrich garaysay dowladda dalka Iiraan in lasoo dhiibo. Waa hadalkii Netanyahu warbixintii waraysigii u dambeysay lala yeeshay uu yiri dagaalkii ma dhammaanin oo Iiraan uraniumkii ayay weli haysataa. Trumpna taa ayuu ku dhegan yahay. Kow, 20-ka sano ee soo socota Iiraan in ay saxiixdo inaysan haba yaraatee wax uranium ah oo ay naaxisaa aysan jirinin. Iiraanna waxay tiri waxaas waa cantara baqasha, nagala dhamo. Saddex, Iiraan inay saxiixdo in aysan markaa nuclear weapon aysan samaysan doonin oo gebi ahaanba ay ka tanaasusho, si weyna loogu wanqalo oo declarationkaas la sameeyo, caalamku markhaati uu ka noqdo halkaa Iiraan weapon of mass destruction ama waxa la yidhaahdo nuclearka atomic bomb inaysan samaysanin. Afar, Iiraan gebi ahaanba inay burburiso key nuclear facilities. Waa dhabbihii dowladdii dalka Libiya la mariyey xilligii Khadaafi intaan laga takhalusin ka hor. Fordow iyo Isfahaan iyo gebi ahaanba in laga takhaluso oo la burburiyo, mid silmiyana aysan haysanin oo shuruucda caalamiga dadka yaqaana ay sheegeen inay xaq iyo xuquuq asaasiya u leedahay inaysan yeelanin, mid wax gumaadana qodobka saddexaad ayaanu kusoo marnay oo Iiraan markaas aysan labadaas midna aysan haysanin. Shan, dhinaca kalena markaas in inspectionka iyo la ogolaado markaas inay Iiraan aysan haba yaraatee wax violation arrintaas aysan ka samaynin oo laga soo gabagabeeyo ayaa la doonaya. Waayahay, ugu dambayna gebi ahaanba in ban la saaro underground nuclear worka oo ah markaa dhulka hoostiisa Iiraan nuclearkeeda ogaga socda iyo horumarka ay gaaraysa gebi ahaanba in lasoo gabagabeeyo ayuu dowladda dalka Maraykanku doonaysaa. Intaasba dowladda dalka Iiraan haba yaraatee ma ogola. Marka waxaa la isla mari waayey, haddaad qodobadan eegtid, Hormuus laguma soo darinin, laakiin inta kale oo dhan intoodaba, shantoodaba, lixdoodaba Iiraan gebi ahaanba waa diiday oo waxay leedahay arrin qabata haba yaraatee ma aha. Sidaas awgeed ayaa la isku mari la'yahay arrintu. Marka Hormuus way ka weyn tahay Iiraan. Waxaa la rabaa in dhulka la dhigo, meel aysan kasoo kabsanin la gaarsiiyo. Haddii taa lagu guul daraysan waayana, albaabka dagaalku uu furan yahay. 2da sane iyo marka Trump u hartayna in Iiraan lagu soo weerari doono, gaar ahaan wiigaga soo socda, shaki kuma jiraan ayay khubaradu ay leedahay. Maxaa kale oo cusub oo muhiimad gaara leh? Arrinta kale ee muhiimadda gaarkale waxa ay tahay dowladda dalka Maraykanku arrintan ay wadaxaajoodkan hadda berita soo gabagaboobaya oo Jimcaha ee labadan madaxweyne horteeda socda u socda, Trump haddii uu kala noqon waayo go'aan cad dowladda dalka Shiinaha inay Iiraan cadaadis saarayso ama ku qancinayso in ay wadaxaajood kala timaado, Hormuusna ay furto, Trump wuxuu ku gowracan yahay inuu markaa uu dagaalamo oo waxaa lagu qancinaya ayaa la leeyahay wax walba waa isku dayday, haatan dagaal kii hore ka duwan, ka weyn oo markaas jasiiradaha yaryar, Kharg Island iyo meelaha lamidkaa in la qabsado oo lagu duulo dowladda dalka Iiraan. Khubarada militariga oo uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor waxa uu leeyahay inay guul ka imaanayso arrintaa lama hubo. Shiinuhu khad cas ayuu u arkaa Iiraan in weerar lagu qaado.
Dowladda dalka Ruushku meel cad ayay ka istaagtay xilligii Cabaas Caraaji wiig iyo bar ka hor uu tegey dalka Ruushka, magaalada St Petersburg, uu kula kulmay madaxweynahaas iyo dhiggiisa Sergey Lavrov, si bareero cad u sheegay in amnigoodii, madax banaanidoodii iyo gobonimadoodii lagu soo duulay Iiraan, raallihow, aynay isdifaacayaan. Marka Iiraan oo hub casriya heshay, toddobada wadan ay xuduudda la leedahay ay wax uga imaanayaan ee dhulka ah, Ruushka oo agab military iyo hub casriya kusoo qulqulinaya sida la sheegay, Shiinahoo haatan idiin soo bandhignay warbixintii u dambeysay, iyo toddobada markaas wadana xiriirka la leeyihiin. Marka Iiraan sida loo malaynaya ma ahan ayaa la leeyahay, ama saxaafadda caalamka ee dhinaca Trump u janjeedhaa ay wax u dhigayso. Inkastoo dhaqaalahoodii aad loo burburiyey oo burbur weyn uu soo gaaray, haddana Iiraan waxay awood u leedahay muddo dheer oo soo socota inay dagaalanto, waxayna u diyaar garowday in lagu soo duulayo. Halkaa ayay arrintu taallaa. Saacadaha soo socda, daawadayaal, waxaa dhacaysa ayaa la leeyahay kulan kale oo Trump iyo u dhexeeya tiimkiisa iyo kaas oo ah markaa kii u dambeeyey, siina bilaha soo socda uu ku imaan doono markaas dalka Maraykanka, halkaas uu ka mahad celinayo soo dhoweynta loo sameeyey halkan Donald Trump. Halkaa ayay wax marayaan. Su-aashu waxay tahay, dagaalkanu waa qarxi doonaae, goormo ayuu qarxayaa? Ma wiye soo socda ayuu qaadanayaa, mise wuu kasii dheeraanaya, mise wuu kasoo degdegayaa? Dhinaca kale, socdaalkan Donald Trump waxa uu ka fujiyey culays weyn oo haystay, laakiin waa mid ku meel gaar ah, kaas oo sababay markaas in marketkii shidaalka iyo maciishadii, gaar ahaan shidaalku, inay xoogaa subside sameeyeen oo ay degeen oo aysan hoos u dhacaynin oo wax yar ay kor usoo kaceen markaas, taas oo markaas Trump uu iibinayo fikirka ah Iiraan ayaa lala hadlayaa, nabad ayaa soo socota. Waana arrinuu sameynaya dhowrkii wiiga lasoo dhaafay ee dagaalku uu socday. Khamiis walba iyo jimco kasta qarkaa loo saaran yahay, haddaa la saxiixayaa, gabagaba ayaa la joogaa, guul ayaa soo dhow ayuu Donald Trump intaa uu afka ku haya.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit.